Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marna soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa si weyn u weeraray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu su'aal duldhigay aamusnaantooda ku aadan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Qoraal kooban oo uu soo dhigay mareegtiisa Facebooka ayuu ku yidhi: "Mucaaradka dalku waxay kala saareen ajandaha siyaasadda iyo ajandaha qaranka, waana anshax siyaasadeed oo bogaadin buuxda mudan. Golaha Samata Bixinta, Midowga Haybad Qaran iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo intaba waxay muujiyeen habdhaqan wanaagsan oo u qalanta xaaladda uu qaranku maanta ku sugan yahay. Waa wax laga xumaado in labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ay kala saari waayeen qaranka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud." Dabcan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ilaa hadda kama aysan hadlin aqoonsigii ay Israa'il siisay Somaliland, waxaana sidaas si lamida la sheegayaa in dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaana laanta sirdoonka iyo sutaga Imaaraadka Carabtu, ay culeys xoog la saartay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni, islamarkaana ay ku amartay inay ka aamusaan warka ku saabsan aqoonsiga Somaliland la siiyey. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Galmudug ayaa si weyn uga horyimid aqoonsiga, waxayna ku tilmaameen mid qarannimada Soomaaliya kala dhaawacaya. Madaxdii hore ee dalka soo martay ee Haybad Qaran iyo sidoo kale Samata Bixinta iyo weliba madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaguna si weyn uga soo horjeesaday. Kulan ka dhacay qasriga madaxtooyadana waxaa lagu sheegay in dhinacyada ay isla meel dhigeen in si deg deg ah looga jawaabo ficilada daandaansiga ah ee Israa'il. Waxaa sidaas si lamida soo baxaya in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay si weyn u jirtay guuxa la xiriira aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku baraarugtay markii Netanyahuga Yuhuudda uu si weyn ula xiriiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, uuna u sheegay inay aqoonsadeen. Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen Muqdisho, qaar ka mid a gobollada dalka, gaar ahaana Booramana waxaa laga soo warinayaa iyo Ceergaabo banaanbaxyo kuwa la mid a oo lagu taageerayo qadiyadda weyn ee soomaalinimada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ahaa mudanihii ugu horreeyey ee dhanka siyaasadda ee si weyn u dhaleeceeya habdhaqanka Yuhuudda ee ku aadan faragelinta ay ku hayaan madax bannaanida Soomaaliya. Sidaas si lamid a xubnaha mucaaradka ayaa intooda badan iyaguna dhaleeceeyey, iyagoo ku tilmaamay arrinkan inuu yahay mid daandaansiya. Wuxuu ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.